Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabi doonaa silsilo cusub oo la yiraahdo Bisha Ramadaan iyo Axkaamteeda. Barnaamijkan cusub ama silsiladan cusubne waxaan ka hadli doonaa arrimo aada u qiimo badan taabanayo soonkaa soomaysid. Haddaba arrimahan ka hadli doono maxay yihiin? Tan ugu horeyso oo aan ka hadlayna waxaa waaye soonka fadligiisa maxaa waaye? General ahaan soonka la soomayo fadli gooni ma leeyahay? Bisha Ramadaane fadligeeda maxaa waaye gaar ahaan? Xukunkeeda maxaa waaye? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan yay waajib ku tahay inuu soomo? Yay u bannaan tahay rukhso haysto inuu soomo ama inuu afuro? Yay xaraam ka tahay inuu soomo, uusan soomi? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan inuu soomo u bannaaneen. Tan saddexaad, soonka arkaantiisa maxaa waaye? Wax walba waxay leeyihin rukniyuu leeyihin uu ku istaago. Guriga saqfiga tiira lahaayo, salaada arkaanay leedahay. Soonkan arkaantuu ku taagan yahay maxaa waaye? Oo haddaa mid ka mid a laga tago soonkaaga waxba ka jiraynin, baahi iyo oon uu kugu dilaayo. Tan afaraad, soonkaaga maxaa burinayo? Laba u qiibinayna. Wax haddaa samaysid soonkaaga ka kac yahay, bax cusbo biyo lagu shuboo kalo, iyo wax ajirkaaga yaraynayo maxay yihiin? Tan shanaadna waxaa waaye aadaab soom. Soomka wuxuu leeyahay aadaab oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo. Extra ajiraa ku helaysaa macnaheeda haddaa samaysid, ajir extra haysa. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam ku dadaali jiray. Tan lixaad, maxaa u bannaan qofka sooman inuu sameeyo? Mubaaxaad, ajirka kama nusqaaminayso. Tan toddobaad, ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafaa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisane maxaa waaye? Tan sideedaad, Leylatulqadr goormaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa Leylat Alqadr? Sidee lagu ogaadaa inay tahay Leylat Alqadr? Tan sagaalaad, zakaatulfitr. Zakaatulfitr maxaa waaye? Xukunkeeda maxaa waaye? Goormaa la bixiyaa? Yaa la siiyaa? Sababta loo bixiyane maxay tahay? Qofkii bixi waayeyne maxaa ku dhacayo? Ugu dambeyntii, laba arrinaan kaa codsanaa. Ha adiga waay, adigii fiirsanaysaa, adigan kaa codsanaa. Labada arrinaan kaa codsanaya waxay tahay, bil Ramadaanaa soo dhow, maalmaa ka dhiman. Waxaan u baahannahay marka inaan si fiican u dhageysano axkaamta. Maanta haddaan cajil soo geliyo, kii shalayna ku noqo. Hal marna waa isku soo xiri doonaa markaan soo dhameeyo, insha Allah tacaala. Dhageyso si fiican aaga faa'iidayso. Taas tan koowaad waay. Tan labaad oo kaa codsanayo waxaa waaye, walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqonin. Wallahi waxaa laga yaabaa qofaan aqoonin inaa u gudbisid, uu ka faa'iidaysto, uu kuu soo ducooyaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo, nagana dhigay dadka faa'iidaysta. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal aad u qiimo badan, dembigaaga lagugu dhaafayo. Qofka camalkan sameeyo ducodiisa waa la aqbalaa, aakharana kuu shafeeca qaadayo. Haddaa hal mar samaysidne, naarta wejigaaga laga fogeynayo 70 sano. Dadka badiya camalkaasne Ilaahay wuu ka farxinaa maalinta qiyaamo. Qofka camalkan sameeyo ducodiisa waa la aqbalaa. Intaa keliya ma ahane, qofka camalkan badiyo ahlu jannuu noqonaa. Jannada waxay ku leeyihiin meel ayaga gaar u ah, albaab ayaga gooni u ah. Haddaba camalkaas aadka u qiimaha badan muxuu yahay? Goormaana la sameeyo? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii ugu horeysay Oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil qiimo badan, axkaamay leedahay, laakiin intaanan bilaabin axkaamteeda iyo waxay yihiin, waxaan rabaa waxa ugu horeeya inaan ka sheekeyno oo ah bishaan Ramadaan aan soomayno fadligeeda maxaa waaye. Waxaan rabaa inaan u kala qeybiyo labo: soonka iyo faa'iidooyinkiisa, bisha Ramadaan kaligeed iyo fadligeeda. Waxaana ku bilaabaynaa soonka iyo fadligiisa. Way tiro badan yihiin, waxaan sheegaa 11 keliya. Fadliga koobaad uu soonka leeyahy waxaa waaye Ilaaha isu idaafiyey, Ilaahaa sheegtay. Wuxuu yidhi: "Fa inahu lii", soonka anigaa iskale. Saan ognaa, cibaadooyinka dhanba Ilaaha iskale, laakiin soonka si gooni ayuu Ilaahay u sheegtay. Rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuu: "Kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih." Ilah wuxuu yidhi: camal walbo ibni aadanka sameeya asigaa iskale, ila siyaam, anigaa iskaleh, anigana ajirkiisa bixinaa. Camal walba Ilaaha u sameynaa, waa ognahay, laakiin si soonka si gooniyo u sheegtay. Xadiidkana waa muttafaq caleyh, waa saxiixayn. Fadliga labaad uu soonka leeyahay waxaa waa camal la sameeya kan ugu fiican waaye. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga waxaa u yimid saxaabi la yiraahdo Abi Umaama Albaahili. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, murnii biamr, waxay amartaa amar yanfacuna Allahu bi, uu Ilaahay ugu anfaco." Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Calayka bisawm, waxaan kugu ogay soonka, fainahu laa mathiila lah, laa mithla lah, soonka oo kale ma jiro." Xadiidkan Imaam Axmed soo saaray, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Fadliga saddexaad waxaa waa junna, wiqaaya, wuu kaa ilaalinaa shahwada adduunyadana, wuu kaa ilaalinaa cadaabta aakharane wuu kaa ilaalina. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar." Soomka waa junna, wiqaaya, waa wax kaa celinaya waay. Intaa keliya ma ah, waa xisnun xasiinun min annaar, naartana wuu kaa ilaalinaa. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu yihi: "Alsiyaamu junna min annaar", wuxuu kaa ilaalina naarta siduu qofka aga ilaalinayo wuxuu xiranaya booliiska de wuxuu xabadka geshtay xabadda aga ilaaliso. Dadka hore seefta markii lagu day waxaa gacanta la geshanaya seefta aga ilaaliso, suukaaska aga ilaalinayo kaaga ilaalina. Labada xadiidna waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Sheekh Albani saxiix uu ka dhigay. Fadliga afaraad, soomka naartuu kaa fogeyna. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Man saama yowman lilah", qofkii hal maalin Ilaahay dartiis u sooma, calaamaysa kelmadaas, Ilahay dartiis qofkii u sooma, bacada Allahu baynahu wa bayna annaar, Ilahay wuxuu ka fogeynaa qofkaas naarta, wejigiisa wuxuu ka fogeynaa 70 khariifan, 70 sano. Xadiidkan waa Saxiix Albukhaari. Fadliga shanaad, dembigaa lagu dhaafaa. Nacam, soonka dembigaa lagu dhaafaa. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu: "Fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi", intaas fitna dembi uu galaayo waxaa ka kaafinayso alsawm walsalaah walsadaqa waalamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Fadliga lixaad, soonka wuu kuu shafeeco qaada maalinta qiyaamo. Si kale haddaan u dhigno, wuu kuu dooda. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yihi: "Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur'aanka aakharo way kuu shafeecaan. Yaquulu asiyaam, soonka wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, inii manactuhu altacaama waasharaab", adduunyada markuu joogo cuntii biyan u diiday, "fashaficnii fiih", Ilaahayow maanta shafeecadayda qaad. Fayashfacaan, uu u shafeeco qaadaya. Tan todobaad, soomka dadka badiyo waa laga farxinaa, adduunna waa laga farxinaa, aakharana waa laga farxinaa. Rasuulka sal alla alay wasalam: "Lisaa'imi farxataan", qofka sooman wuxuu leeyahy laba farxo. Farxatun idaa aftar, hal farxo wuxuu leeyahy markuu afuraayo, farxada kalene idaa laqiya rabbah, markuu Ilaahay la kulmo. Allahu akbar! Ilaahu dadka ka farxinaysa ugu dar. Tan sideedaad, qofka sooman afkiisa urka kasoo baxaya xataa Ilahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay barfuunka. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu: "Lakhaluuf fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Xadiidan Bukhaariya soo saaray. Khaluufka, waxa shiirka kasoo baxaya qofka sooman afkiisa, Ilaahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay miskigan carafta badan. Kan sagaalaad, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu: "Lisaa'imi dacwatun laa turad", qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, la aqbalaayo. Ducooysintaa soomantihid. Tan tobanaad, soonka waa sababun lidukhuuli ljanna, soonka janna ku gelina. Intaa keliya ma ahani, wuxuu leeyahay dadka soonka badina albaab ay gooni leeyihiin, ayaga bis iska leh. Rasuul sal alay wasalam wuxuu: "Ina fi ljannati baab", jannada waxay leedahay albaab, yuqaalu laha Rayaan, albaabkaas waxaa leeyahay Rayaan.
Waxa keliya ka gala waxaa waaye dadka sooman. Markay dhammaadaan, ay dhammaadaan dadkii sooman, albaabkaas waa la xiraa, ayaga bisoo isbeshal u yahay. 11aad witrigaan ka dhigaynaa. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii loogu khatimo soon asigoo sooman nafta ay ka baxdo, ahlu janno waaye. Ilaahu noogu khatim soon. 11kaas arrin aan soo sheegnay waa fadaa'isha caamka ay leeyihiin soonka uu leeyahay. Bisha Ramadaan 10kaasna way leedahay, waxaa u dheer. Haddaba bisha Ramadaan fadligay gooni u leedahay maxaa waaye? Fadliga koowaad, bisha Ramadaan waa bisha dembi dhaafka. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Fadliga labaadee bisha Ramadaan leedahay waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Bil kaloo fadligaas la wadaagaysaba yaraatee ma jirto. Fadliga saddexaadee bisha Ramadaan leedahay waxaa waaye waxaa ku jirta 10ka habeeno oogu fiican sanadka bilaa munaasic. Fadliga afraadee bisha Ramadaan leedahay waxaa waa bisha dadka naarta laga xoreeya. Habeen walba dada naarta laga xoreeya. Ilaahu nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Fadliga shanaad ay bisha Ramadaan leedahay waxaa ku jirto Leylat Lqadr. Leylat Lqadr maxaa ka taqaanaa? Wamaa adraaka maa Leylat Lqadr? Qiimaheeda iyo wanaageeda haddaa rabtid inaad ogaatid, xalaqada soo socotaan si fiican aaga sheekeynayna Leylat Alqadr iyo qiimaheeda ee hamogaanin insha Allah. Fadliga soonka iyo bisha Ramadaan intaa keliya maa, laakiin intaasaan ku joojinaynaa. Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo: bisha Ramadaan xukunkeeda maxaa waaye? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan yay waajib ku tahay inuu soomo? Hadduu afuro hal maalin dembiile yahay. Yay xaraam ka tahay inuu soomo? Hadduu hal maalin soomo dembi galaayo, dad saasaa jiro. Yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Dad waxaa jiro u bannaan inay soomaan ama afuraan, ayaga khiyaarka ay leeyihiin. Jawaabahoodane waa inuu birrito hadduu Ilaah yiraahdo, iyo xalaqadii labaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Silsilo aada u qiimo badan waaye, la soco, walaalaha kalene usii gudbi. Waa inuu biri iyo soonka iyo xukunkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Waa kusoo celina: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Waa kusoo celina: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه.
Maanta waxaan ka jawaabaynaa saddex su-aaloo aada u qiimo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Maantana waxaan rabnaa inaan ka jawaabno soonka xukunkiisa maxaa waa, bisha Ramadaan xukunkeeda waajib miya mise sunno waaye? Markaan taas ka jawaabno, waxaan rabnaa haddana inaan u gudubno: yay waajib ku tahay inuu soomo oo marna afuri karin? Yay u bannaan tahay inuu afuro? Yay xaraam ka tahay inuu soomo? Walaalayaal, xukunka soonka waa la wada yaqaana, xataa caruurtaa taqaana. Alxamdu lilah, xukunkiisa waa waajib, bal waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaalana kitaabkiisuu noogu sheegay.
Nebigana xadiidku noogu sheegay, ummaddana ijmaacay ku tahay. Hal ayaan sheegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaam calaa khams. Muslimnimadan aad sheeganayso, diintan islaamka shan tiiray ku taagan tahay. Waa shahaadada, salaada, zakada iyo soonka iyo xajka. Macnihiisa waxaa waaye bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu ka mid yahay rukni ka mid yahay arkaanta islaamka. Haddaan dhahno, maxaa la dhahaa, tiirarkii waa kane, islaamkaagana waa kane, saan hadduu haddaan hal ka mid qaadno, islaamkaaga wuxuu noqonaa ama waa burbura ama daciifuu noqonaa. Ogow, bisha Ramadaan in la soomo waa muhiim, waana rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Aayaddaas iyo xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa inuu bisha Ramadaan soonkeeda waajib yahay. Dayib, su-aalan isweydiinana: bisha Ramadaan soonkiisa yuu waajib ku yahay? Bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu waajib ku yahay dadkan aan sheegi doono. Haddaa ka mid tihid, macnaheeda waxaa waaye soonka waajibuu kugu yahayo, ma afuri kartid. Qofka koowaaduu waajib ku yahay waxaa waaye almuslim. Qof kastoo muslin ah bisha Ramadaan inuu soomo waajibay ku tahay. Haddaa muslim tihid, macnaheeda inaad soontid waajibay kugu tahay. Qofka labaaduu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waaye almukallaf. Mukallaf markaan dhehayna waxaan ka wadnaa qof qaangaar ah oo caqli leh inuu ahaado. Taas waxaa meesha ka baxday cunuga yarna laguma lahan, qofka waalanne laguma lahan bisha Ramadaan inuu soomo. Qofka saddexaad uu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waa qof qaadir inuu yahay, awoodo. Awoodo waxaan ka wadnaa qofkan inuusan xanuunsanayn, xanuunkuu raba ha noqdo, xanuun dhiig kar ama sokor ama xanuun kaloo hergab ama wax ku dhaca uu maalintaas la soomi kara ha noqoto. Waxaa kaloo soo galaya gabadha uurka leh, ma awood haddaysan awoodin. Waxaa kaloo meesha soo galaya gabadha nuujinaysa haddaysan awoodin. Hadday awoodin waaye, uuray leedahay agama dhacay ama nuujin agama dhacay, haddaysan awoodin. Kadib qof walba muxuu sameynaa gadaalaan ka had sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin qofka saddexaad waxaa soonka waajib ku inuu awoodo inuu soomo. Qof walbo awoodo waajibay ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. Qofka afaraad waajib ku yahay waxaa qofkan inuu ahaado muqiim, qof degan. Waxaa meesha ka baxay marka qofka hadduu musaafir yahay wuu ka baxay. Qofka musaafirka option uu leeyahay, ama wuu furi karaa ama wuu soomi karaa, awoodiisiina ku xiran tahay. Culamada shardi kale ay ku daraan, waxay dhahaan khuluw min almawaanic, qofkan wax u diidaya inaysan jirin. Taasna waxay soo gashaa badi gabdhaha xayd ama nifaas inay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, adaa rabaa inaad kasoo jawaabtid. Haddaan ku dhaho maanta yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo, waxaan u baahanaa inaad listi iisoo qortid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo yay xaraam ka tahay inuu soomo. Si fiican u dhegeyso, qof waxaa jira ay xaraam ka tahay inuu soomo, waxaan rabaa inaad soo qortid. Kan saddexaadaan rabaa inaan ku weydiino waxaa waaye yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro. Adigoo ku noqonaysa waxaan soo sheegnay gadaal ugu fikir, kasoo jawaab su-aalahaas. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobinana walaalihiina kale usii gudbisaan kii hore iyo kan. Waa inuu xalaqa soo socoto biri insha Allah tacaala. Waxaan ka sheekeynaynaa arkaani soom, soomka tiirarkuu ku taagan yahay maxaa waay, oo haddaa mid ka mid ka tagtid soonkaaga waxba ka jiraynin. Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu birrito insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekeynayna waxaa waaye rukniga soonka maxaa waaye. Haddaan soonkaaga qalinkan waa dhaho, waxaa haayo labadan fara haysa. Haddaan ku dhaho hadda mid ka mid haddaan qaado wuu dhacaa, soo maahan? Soonkaaga kan hadduu yahay, waxaa jira marka wax haayo oo mid ka mid ah haddii la waayo soonkaaga dhacaayo, uusan istaagaynin. Haddaba rukniyadaas oo qiimaha badanoo soonkeena noo haayo oo haddaan mid ka mid ah ka tagna soonkeena waxba ka jiraynin maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad.
Oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, labadii xalaqa la soo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Ramadaanka iyo fadaaishiisa. Dhowr iyo toban fadli aan sheegnay bisha Ramadaan in la soomo. Tan labaadna waxaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan xukunkiisa maxaa waaye. Saddex su-aalaan idiin weydiiyo. Waxaan dhahnay xalaqada labaad dhammaadkeeda saddex su-aal: yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo? Yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Yay xaaraam ka tahay inuu soomo? Maantana waxaan ka sheekeyneynaa arrin aada u qiimo badan oo ku saabsan soonkaaga dhan. Rukniga soonka maxaa waaye? Haddaan soonkaaga qalinkan waa dhaho, waxaa haayo labadan faraa haysa. Haddaan ku dhaho hadda mid ka mid haddaan qaado, wuu dhacaa, soo maahan? Soonkaaga kan hadduu yahay, waxaa jira marka wax haayo oo mid ka mid ah haddii la waayo soonkaaga dhacaayo, uusan istaagaynin. Haddaba rukniyadaas oo qiimaha badanoo soonkeena noo haayo, oo haddaan mid ka mid ah ka tagna soonkeena waxba ka jiraynin, maxay yihiin? Inaan barana u baahannahay, sax? Rukniga koowaadoo soonkaaga haayo waxaa waaye anniya, qofka inuu niyeysto inuu soomaayo maalintaas ama bisha Ramadaan. Haddaba su-aal: niyad maxaa waaye? Goormaa lala niyeystaa? Bisha Ramadaan dhan hal niya maa ku filan, mise maalin walba inaa niyeysta waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalkaaga in la aqbala wuxuu u baahan yahay inaad niyo haysatid. Kaas waa caam waaye. Soonkana si specific ayuu xadiid Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oogu sheegay, oo wuxuu yidhi: "Man lam yubit inniya qabla alfajr", qofkaan niyeysanin soonka inuu soomaayo salaada subax ka hor, falaa sawma lah, qofkaas maalintaas soon ma lahan. Idan xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, qofka hadduu rabo inuu soomo soonka waajibka ah, niyadiisa waa inay xirnaato salaada subax intaan la gaarin ka hor. Laakiin su-aal: niyad maxaa waaye? Nawaytu sawmu gadan inaan dhaho waajib miyaa mise maxay tahay? Walaalayaal, soonka in la niyeysto, nawaytu sawmu qadanna kaagama baahno, inaa meel wax ku qoratid wax sheegtidna kuma baahno. Waa inaa niyeysatid inaa soomayso. Wanniya maxaluha alqalb, niyadana booskeeda waa qalbiga. Biri inaa soomaysid, intaasaa loo baahan inaa niyada geshatid bas. Haddaa intaa samaysid, macnaheeda waxaa waaye waa niyeysatay. Goormaa la niyeysanaa? Waa ka jawaabno, salaada subax ka hor inay niyeysatid waaye. Maalin walba inaa niyeysatid miya, mise bisha Ramadaan hal niyaa kaaga filan? Culummada waxay u badan yihiin subax walba, habeen walba markaa seexanaysid sii niyeyso inaad soomaysid, taasaa kuu fiican. Habeen walbo markaa afuraysid sii niyeyso, markaa seexanaysid sii niyeyso, salaad subax intaan la gaarin niyeyso inaad soomaysid. Culees ma ahan, buur la qaadayo ma aha niyadda, oo niyaddii ma niyeysanin, saxuurta iyo niyad shaqa ma isku leed? May, iskuma lahan. Haddaa seexatid oo u niyeysatid inaad suxuurta usoo kacday oo soo kici weyso, macnaheeda already niyadaada wuu joogaa, saxuurtaa kaa tagtay, macnaheeda ma ahan inaadan niyeysanin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay rukniga koobaad haddaan soo gabagabeeyo inaad niyeysatid salaad subax intaan la gaarinne, inaad niyeysatid oo maalin walbane u niyeysatid. Rukniga labaad oo soonkaaga haayo waxaa waaye labadan xabo qalinka, labadan faraa hayso. Kii koobaad waa soo sheegay, niya waaye, haddii la waayo wuu baxaa. Kii labaad haddii la waayane, asigana maxaa waaye? Qalinka isigana waa dhacay, soonkaas saas uu dhacaa. Haddaba ruknigaas labaad oo soonka haayo muxuu yahay? Ruknigaas waxaa waaye al imsaak can almuftiraat, qofka inuu afkiisa ka qabto, inuu iska daayo wax kastoo soonkiisa burinayo. Haddaba maxaa soonka buriyo? Cuntada, cabitaanka iyo qofka inuu xaaskiisa la jimaaco. Saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas keliya miya? Maya, laakiin saddexdaasaa ugu waaweyn. Waxaa la raaciya qofka faleeba hadduu isku duro, waa ka hadli doona nawaaqid alwudu, waa ka hadli doona wax soonka burinaya, waa ka hadli doonaa. Laakiin rukniga labaad waxaa waaye al-imsaaku can almuftiraat, qofka inuu ka istaago ama uu ka joogsado ama uusan sameynin wax kastoo soonkiisa burinayo, cuntada, cabitaanka iyo jimaaca xaaskiisa inuu tago. Sida caadadan, xalaqo walba markay dhammaato laba su-aalaan ku weydiina. Su-aalaha romaantin aan ku weydiiye waxaa waaye: hadduu qof cuno ama cabo asigoo hilmaamsan, Soonkiisa ma jiraa mise wuu jabay? Su-aasha koowaad waa. Su-aasha labaad, haddaa adiga aragtid qof biyo cabaayo ama cunto cunaayo maalin Ramadaan, ma u sheegaysaa mise waa ka aamusaysaa? Labada su-aal kasoo jawaab. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto. Iyo soonka maxaa buriyo? Waxaa jira soonkaaga bax ka dhigayo, cusba biyo haddii lagu shubo soo noqona waa baabi'ay, soo maha? Wax soonkaaga saasoo kale ka dhigaya jiro iyo wax ajirka kaa yaraynayo. Haddaba waxaas maxay yihiin soonka burinayo? Haddaa rabto inaa ogaatid, waa inuu xalaqada soo socto beri insha Allah tacaala. Ilaa intii beri laga gaarayo, waxaan kaa codsanaa kan iyo labadii lasoo dhaafay inaad dhegaysatid, su-aalooyin kasoo jawaabtid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxyaala waxaa jiro soonkaaga burinayo. Haddaan si kale u dhigo, waxaa wax haddaa samaysid soonkaaga waxba ka jirin, inaa gudid lagaa rabo. Waxyaalo kale waxaa jiro soonkaaga ajirkiisa kaa yaraynayo. Si kale haddaan kugu dhigo, soonkaa soontay baahi iyo oon unbaa helaysaa, hal ajir ma helaysid. Haddaba waxyaabahaas maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, saddexdii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan soonkeeda iyo fadligiisa, dhowr iyo toban fadliyaan sheegnay. Tan labaadna waxaan kasoo sheekeynay soonka xukunkiisa maxaa waaye iyo waajib ku tahay. Tan saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay arkaanta soonka uu ku taagan yahay, tiirarka uu ku taagan yahay, oo haddaa mid ka mid ay ka tagta soonkaaga waxba ka jiraynin, maxay yihiin? Maantana waxaan ka sheekeynaynaa soonkaaga maxaa burinayo ama ajirkiisa yaraynayo. Waxyaalaha soonka burburiyo, fasahaadiyo, waxaan u qeybinaynaa saddex qeybood. Qeybta koowaadoo ugu weyn, haddaa samaysid maalintaas waa gudaysaa, kafaarana waa lagaa rabaa, inaa Ilaahay u toobad keentidna waa lagaa rabaa. Qeybta labaad waxaa waaye soonkaaga waa burburina, maalintaas inaa gudid waa ku qasban tahay, intaasaa lagaa rabaa. Qeybta saddexaadna waxaa waaye soonkaaga ajirkiisuu yaraynaa, lagaagama baahna maalintaas inaa gudid, laakiin soonkii waxaa ka qaadanaysaa baahi iyo oon, wax ajir ah ku leedihi haba yaraatee ma jirto. Haddaba saddexdaas qeybood maxay kala yihiin? Qeybta koowaadoo ugu darano, ugu xuno, ugu weyn waxaa waaye qofka asigoo sooman inuu xaaskiisa jimaac la sameeyo. Hadduu jimaac sameeyo maalintii, habeenkii Ilaaha u baneeyey, laakiin tuluucu alfajri ilaa guruubi shams intaas intuu dhexayso qofka hadduu xaaskiisa u tago, dembi weynuu galay, maalintaas waa ka fasahaaday. Cuntana ma cuni karaya, laakiin soonkii waa burburi maalintaas. Sidaa darteed waxaa laga rabaa marka maalintaasna inuu gudo, markuu soonka dhammaada kadibna 60 maalmood isku xigto inuu soomo. Hadduusan awoodin, oday noqday ama isku dardarsamayne ama jiro ku dhacdayne, waxaa loo baahan yahay 60 qofood inuu cunto siiyo. Waa dembi weyn, iska ilaali xaaskaaga inaa u tagtid bisha Ramadaan maalinteeda. Rasuul sal alay wasalam qofaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, halaagta, yaa Rasuula, waa halaagsamay." Rasuul wuxuu yidhi: "Maxaa ku halaagay?" Markaasuu yidhi: "Waqactu fi imra'ati, xaaskaygaa u tagay anigoo sooman." Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi marka: "Addoon ma xoreyn kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, maba leeyahay awooddaas." 60 maalmood isku xigta ma soomi karta? Wuxuu: "Yaa Rasuul, daciifa ahay, ma soomi kar, maalmahan xabad xabadaba dhibaysaba." Idan 60 qofood cunto sii waaye. Marka xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Taas macnaheeda ma ahan qofka hadduu iskontarooli karo xaaskiisa inuusan dhunkan karin, ma ahan, maya. Waxaa loo diidan yahay inaad jimaac samaysid. Haddaa ogtihid inaad iskontarooli karin, ka fogow xaaskaaga bishan Ramadaan, at least maalmihii ka fogow. Haddaa iskontarooli kartidne, wax dhib malaha, qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaay, hagna wuu sii karaay, wax dhib ama ceeb ku jirto ma jirto. Dhalinyaro iyo oday iyo ma kala laha, qofka awoodiisay ku xiran tahay. Haddaa ogtid inaa isxukumi kartidne, wax dhib mala. Haddaadan ogtahay inaa isxukumi karin, stay away from her, ha u dhawaani, ka fogow. Qaybta labaad oo haddaa mid ka mid ah samaysid maalintaas soo gudaysid waxaa waaye arrimahan soo socdo lixda Si fiican u dhegeyso. Tan ugu horeyso soonka burinayso waxaa waaye al aklu camdan, qofku inuu cunto soo qaado uu cuno, kas uu cuno. Hadduu saa sameeyo soonkiisa waa buray. Tan labaadna waxaa waaye ashurbu camdan, qofkan biyuu soo qaatay, wuu cabay asigoo og inuu sooman yahay, wuu gatay ama tallaajaduu kasoo baxsaday, wuu cabay biyahaas, qofkaas soonkiisa wuu buray. Tan saddexaad waxaa waaye wax kasta oo booska cuntada ama biyaha galaayo. Qofka wiiguu noqday, dhakhtaruu tagay, faleebaa lagu soo diray oo muqadiyada ah, taasna soonka way burinaysaa. Iyo cabitaanka iyo shahwadan inay xaraam tahay xadiidkaana noo sheegay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajlii. Cuntadiisa iyo biyihiisa iyo shahwadiisa wuxuu aga tagaa liajligeyga ayuu aga tagaa, sidii ajir loo siiyo. Xadiidkana saxiixinka ayuu ku jiraa. Tan afraadna waxaa waa alqay-u camdan, kasuu isu mantajiyey. Habeenkiyaa la kari waayey, wuxuu iska wuxuu u malay makhzan inuu leeyahay cunta iyo biyis uu cabaayey. Maalintii markii la gaaro calooshaasuu fuurtay, wuu dhaqaaqi waayey, wuu ismantajiyey. Haddaa kas isu mantajisa soonkaaga waxba kama jiro. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: man daracahu lqay, qofkii matagay kasoo baxdo, falaysa calayhi shay, wax laguma laha. Waman istaqaa'a camdan, qofkii ismantajiyane, facalayhi bilqadaa. Qofkaas waxaa laga baahan yahay marka inuu gudo, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku jira saxiix aljaamic. Tan shanaadna waxaa waaye qofka inuu meni iska keeno, siduu raba isaga keeno, ama xalaal ha isaga keeno ama xaraam ha isaga keeno, soonkiisa wuu jabaa meni hadduu iska keeno waaye. Tan lixaadna waxaa waaye gabadha inay ka timaado dhiig caado ama ay dhasho dhiig dhalmeedka uu ka yimaado, haddii wax yar ka dhimanta xataa maalintaas. Qaybta saddexaad, soonka aan jibinaynin laakiin ajirkaaga yaraynayso, way tiro badan yihiin, dadka badina way sameeyaan. Iska ilaali saa soonkaa soomaysid ajir aaga heshid. Haddii kale wallaahi maalintaas dhan aad soomantiid dhowr iyo tobanka saacadood ama laga yaabo 20-ka saacadood inaadan wax ajir aadan ku helin. Soonkii markaa afurtid baahi iyo baahi iyo oonun baa kugu dilay. Iska ilaali arrimahaas saa soonkaaga ajirkiisa u heshid, khayr Allah ku siiya. Arrimahaasna hal siyaan kugu sheegaa, arrimahaasna saan kuu sheegay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah xantaa ka mid ah, beentaa sheegaysidaa ka mid ah, heesta aad dhegeysanaysidaa ka mid ah, hadalka maalayacniga aad ku hadlaysidaa ka mid ah, filmaantaa fiirsanaysidaa ka mid ah, waqtigaa dhuminaysidaa ka mid ah. Si kale haddaan kuugu dhigo, wax kastoo xun iska ilaali oo ugu horeeya carabkaaga inaa wax ka sheegtid. Wax kastoo xun iska ilaali inaa maqashid. Wax kastoo xun inaad daawatid iska ilaali. Wax kastoo xun inaad samaysid iska ilaali. Haddaa intaas iska ilaali weysid, soonkaaga ajirka ma helaysid. Waxaa noqonaysaa siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam yiri oo kale: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin qowla zuur, waxyaalaha zuurka oo maalaayacniga beenta sheegayo ama ku camal falaayo ama sameynayo, qofkaan ka tegin Ilaahay soonkiisa kama rabo. Cuntadiisa iyo biyihiisa hadduu rabo ha cabo, hadduu rabo ha iska daayo. Macnaheeda ma ahan soonka waajibkeeda inuu kaa dhacayo, maya. Soonka waa lagugu leeyahy inaad soonti, waajibay kugu tahay, laakiin ajirkeeda ma helaysaa? Maya. Maalintaas ma u baahnid inaad gudid, waajibkii waa kaa dhacay, laakiin ajir ma heshay? Maya. Waa sidii salaadoo kale, qof qob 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 hadduu siiyo ruknigu waa ka dhacay, laakiin ajir ma helaa? Ma khushuucay? Mayay noqonaysaa. Haddana waqtigii su-aashaa la gaaray. Su-aashaana maanta inaan ku weydiiye waxaa waaye, qofka haddii dhegta xanuunayso uu goojo ku dhibciyo soonkaas ma jabaa? Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyana waxaa waaye, qofka hadday neef hayso oo kan bakhaakha oo puf isku siiyo neefta, Ilaah naga hayo, oo isku buufiyo, soonkiisa ma jabaa? Jawaabteeda soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaa rabaa tan iyo kuwa hore inaad dhegaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usoo gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto berri insha Allah tacaala iyo aadaab sowm.
Soonka iyo aadaabtiisa. Waxyaala waxaa jirta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sameyn jiray oo aada u qiimo badan, ajirna ku helaysid, barakana ku helaysid. Haddaba aadaabtaas maxay yihiin? Ma rabtaa inaa ogaatid? Xalaqada beri ha moogaanin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Waa ku soo celina: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Waxaa jirta waxyaalo wanaagsan, acmaal wanaagsan loo baahan yahay qofka sooman inuu sameeyo, ajir badanna uu ku helayo. Qaar ka mid ahna haddaa samaysid ducada nebiga kugu dhacayso. Haddaba acmaashaas maxay yihiin? Goormaana la sameeyaa? Sideena loo sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. War joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, afartii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay soonka iyo fadligiisa, dhowr iyo toban faa-iida u sheegnay soonka xalaqada koowaad. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay soonka yuu waajib ku yahay, adiga, aniga, mise dad qaar waajib ku yahay ma jiraa? Tan saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay soonka tiirarkuu ku taagan yahay. Maxaa guriga ruufkiisa, saqfigiisa waxaa ahaya tiirar, tiirarkuu ku taagan yahay oo haddaa mid kamid a ka tagta soonkaaga waxba ka jireen, maxaa waaye? Tan afraadna waxaan kasoo sheekeynay soonka maxaa burinayo. Saddex qeybaan u qeybinay: wax bogsiinayo oo kafaara lagaaga baahan yahay, waxaad gudaysid, iyo waxa jirkaa yaraanayo. Maantana waxaan ka hadlaynaa sunnooyinka soonka, aadaab soom, waxyaalo qaarkooda loo baahan yahay qofka inuu sameeyo, uu hadduu sameeyo ajir badan ku helaayo, ziyaada macnaa extra aa ku helaysid. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam uu ku dadaali jiray, bal qaarkooda noo sheegay qofka muslimka inuu sameeyo, hadduu sameeyo wax fiican uu ku helaayo. Haddaba aadaabtaas maxay tahay? Arrinta ugu horeyso oo loo baahan yahay qofka sooman inuu ku dadaalo waxaa waaye asuxuur, qofka inuu saxuurto. Waxaan suxuur u dhahaa, dadka qaarkooda ma suxuurtaan. Wuxuu ku leeyahay, haddaan soo kaco waqtigaas cunta ma cuni kari, waqtigaas waa igu adag tahay, ama hurdada waqtigaas kama soo kici kari. Sax waaye, aniba haddaan soo kaco dhibay igu tahay inaan saxuurto. Waxaa samaysay marka haba yaraatay koob biyaba Allaha ka dhigo ama koob caana Allaha ka dhigo, cun. Suxuurta waa aaday u fiican tahay. Sababta mataqaanaa? Nebi Maxamed, nebigii ku jeclaa, khayrka noo keenay, sala Allahu calayh wasalam ku sali, wuxuu yidhi: "Tasaxaruu", war saxuurta. Maxaa dhacay? Fa ina fi suxuuri, suxuurta la cunaayo, baraka, barakaa ku jirto. Suxuurta haddaa cunto haba kuu yaraatee barakaa helaysaa. Barakada maxay noqonaysaa? Ilaah inuu kuu barakeeyo jismiga, kuu barakeeyo waxaa cunto, inuu Ilaahay kuu barakeeyo sidaada kale, inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Almuhim barakaa helaysaa, haba kuu yaraataba. Koob biiba Allah ka dhigo, saddex timir iyo biyo Allah ka dhigo, haaf caana Allah ka dhigo, gabal rooti aa goosid Allah ka dhigo. Saxuur la-aan ha soomin, adigoo ku camalfalaysid xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnada nebigana raacaysid, barakadana saa ku heshid. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Ilaahayo barakada nawaafaji. Aadaabta labaada loo baahay inaad samaysid waxaa waaye tacjiil alfutuur, afurka dedeji. Markii la adimo hore ka afur. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyay: "Maya, waa 10 daqiiqa kalaan ku dara." Maxaa ugu daraysaa? Yaa ku dar ku dhahay? Yaa kaa dalbaday? Rasuul sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ummadayda, maa zaalat ummatii fii khayr", ummatu Maxamed khayr ayay ku sugan tahay maadaam ay afurka dedejinayso, saxuurtana dib ay u dhigayso. Saxuuro soomay tii labaad, waqtiga u dambeysay salaada soo dhowdahay saxuuro, afurkana dedeji. Taas macnaheeda maa iyadoo la adimay inaa cuntid, maya. Markii la adimaba cunta, timirtaada afka hore ka gasho, timir ama biyo, almuhim afuraa loo baahan yahay. Sunnada nebiga sal alay wasalam waxay ahayd Afurka in la dedejiyo. Sidaa darteed haddii la adimo, hori ka afur, gadaal ha u dhigin. Shakiga waxaas iska daa. Waqtiga haddaa hobsatay in la adimo, hori ka afur. Arrinta saddexaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye cumra sameey. Haddaa awoodid inaa cumro aadid, tag. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: cumratun fii Ramadaan, bisha Ramadaan oo lasoo cumraysta waxay la mid tahay xajatun maci, Nebi Maxamed inaa lasoo xajisiyo kalo. Qofkii bisha Ramadaan soo cumraysto wuxuu la ajir yahay qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo xajiyo, lasoo cumraysto maaha, lasoo xajiyo kalo. Haddaa awoodid, dhaqaalaheeda a haysid, waqtigeedana a haysid, sharcina au leedihid, tag, ha bakhiilin. Wallaahi Ilaahay wax ka khayr badanuu kugu bedelaa adduun iyo aakharabo, dembi dhaaf iyo ajir badan. Aadaabta afaraadoo lagaaga baahan yahay inaad samayso bisha Ramadaan waxaa waaye sadaqa, sadaqayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, qof aada u gacan furan uu ahaa. Wa kaana Ramadaanka markii la gaaran, Caaisha waxay leedahay kaana ajwad ka riix lmursal, dabeel la diroo kale u ahaa. Waxaa loo baahanya bisha Ramadaan marka bixi, ha bakhiilin, sadaqayso. Ma ogid bisha Ramadaan kale inaa gaaraysid. Meeqaa Ramadaankii hore kula soo soontoo Ramadaankan kaa maqan, qabriga hoostiisa galay ama sariirta jiifaan, meeqo way tiro badan yihiin. Idan tasadaq bisha Ramadaan markii la gaaro, sadaqayso, faamilka iyo qaraabada ka farxi, masaakiinta kale ka farxi, masaajidaha ku sadaqayso, sadaqa jaariya sameey, maalin walba sadaqayso. Aadaabta shanaad ama sunnada shanaad ama arrinta shanaad oo lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa bisha Ramadaan Qur-aanka Ilaahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka waaye, shahrulqur'aan, bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiye waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bishaan shahr Qur-aanka wuu khatimi jiray. Dadkii hore, culummadii hore, fatwada iyo muxaadarooyinka iyo waxaas dhan way joojin jireen. Imaam Maalik wuxuu soo xiri jiray meeshuu ku fatwoonaya, cashirka ugu bixinaya, wuxuu dhihi jiray bishii Qur-aanka waaye. Idan waxaa loo baahan yahay bishaan Qur-aanka aqriso, jadwal samayso, ku talagal bishaan ugu yaraan shan mar inaad dhamaysid. Haddaadan dhamayn karin, saddex mar inaad dhamaysid. Haddaadan dhamayn karin, ugu yaraan laba mar inaad dhamaysid. Haddaa miskiin tihid oodan wax qabsan karin, ugu yaraan hal mar dhamay. Khayr Allah ku siiyo. Qur-aanka iyo fadaaishiisa ma koobi karno, cajalooyinka hore ayaa aga soo sheekeynay. Ku dadaal Qur-aanka. Arrinta lixaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye 10-ka u dambeeya bishaan ku dadaal inaa ictikaaftid oo masaajidka joogtid, habeen walba inaad tukatid, saa ku heshid Leylat lqadr. Leylat lqadr qofkii helo adduunkan waxaa waaye nicmuu helay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ku dadaali jiray, asigoo nebi ah yuu ku dadaali jiray. 10-ka u dambeeya wuu ictikaafi jiray. Sanadka ugu dambeeyeyna 20 maalmood ayuu ka ictikaafay. Sababta mataqaana uu ictikaafayo? Wuxuu rabay inuu helo Leylat alqadr. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, Caaisha waxay dhahaysay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10-ka u dambeeya markii la gaaro dhexdiisuu dhuuqsan jiray. Dhexduu dhuuqsan jiray waxaa laga wadaa ama camalkuu ku dadaali jiray ama xaasaskiisa xataa wuu ka fogaa jiray. Sidaa darteed ku dadaal inaa ictikaafid, saa ku heshid Leylat alqadr insha Allah tacaala. Arrinta toddobaad oo lagaa rabana waxaa waaye ku dadaal adkaarta. Bishaan bil dikri ha kuu noqoto. Carabkaaga tarbiyey intaa wadada saarantihid, intaa gurigaaga u socotid, markaa masaajidka usoo socotid, gabadha walaashay qaaliga ah, markaa sambuuska dubaysid ama markaa saxuurta karinaysid, waxaa tidhaahaa mataqaanaa: subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Sambuuskaaga laalaabo: subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Cuntaa guraysa: subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa kelima allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, ama Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira, ama Allahu akbar. Rasul sal ly slam adkaar wuxuu noo sheegay aada u qiimo badan. Afar kelim wuxuu yihi Ilaahay markasta uu jecelyay waxa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idan waxaa lagaaga baahan yahay intaa soomanteed carabkaaga ku mashquuli dikriga, saa ajir badan u heshid. Tan sideedaadna waxaa waaye dadka caawi. Camal kastoo wanaagsan oo samayn kartid sameey. Qaraabada xiriiri, qofka miskiinka caawi, diriska caawi. Si kale haddaan kugu dhigo, khayr walba oo aad samayn kartid sameey, siduu Ilaahay kuu barakeeyo. Bil khayraa ku jirtaa.
Khayrkana badi. Tan sagaalaad ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan waxaa waaye adducaa. Ducayso. Bisha Ramadaan waa bishii ducada waaye. Bisha Ramadaan waa bishii la dembi dhaafaye waaye. Bisha Ramadaan waa bisha dadka naarta laga xoreeyo waaye. Nebigana ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inoo sheegay qof ka sooman inuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Macnaheeda ma taqaanaa? Waa la aqbalaa waaye. Haddaa jaaniskaas haysatid oo ducadaada la aqbalaayo, ka faa'iideyso. Maalmaha kale ma ogidin ducadaada la aqbalaayo, laakiin markaa sooman tihid in ducadaada la aqbalaayo. Asaadiq almasduuq aladii laa yantiqu cani alhawa ayaa noo sheegay. Sidaa darteed intaa sooman tihid ducayso, bidaat markaa afuraysid. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa arrintan. Sagaalka arrin aan soo sheegnay haddaa ku dadaashid, waxaa iska ilaalisaa arrintan. Waa tan 10aad waaye. Waxun iska ilaali, macsiya iska ilaali, hadal badan iska ilaali, been iska ilaali, wax kastoo dembi ah iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo, waqtigaaga ka faa'iideyso. Aadaabta 10aad, qofka sooman waxaa loo baahan yahay sidii waxa xalaasha aaga soontay, biyaha iyo cuntada aaga soontoo xalaal kuu ah, waxa xaaraamka kaa ahne ka soon. Waxaa ceeb ah wixii xalaashana inaad ka soontid, wixii xaraamtana aa ku afurtid. Xan, been, isku dir inaad ku jirtid ceeb waaye. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inay kuu noqoto bil tarbiyo, bil ku camal fashid wanaaga ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, sidii caadanu ahaan jirta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koobaad: qofkii saxuurta muxuu helaa? Waqtiga ugu fiican oo la saxuurtane maxaa waaye? Su-aasha labaad oo raba inaan ku weydiiyana waxaa waaye: goormaa la saxuurtaa? Waqtiga ugu fiican oo la saxuurtane goormaa waaye? Kasoo jawaab. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Labadaa su-aal kasoo jawaab. Anigana su-aalaan isweydiinayna oo xalaqada soo socotaan ka jawaabayna waxaa waaye: qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo dembigiisa aan nusqaaminayno? Waxaa jirta acmaal dadka qaarkooda ka baqaan inay sameeyaan, laakiin hadduu sameeyo wax dhib aan lahayn, nebiga samayn jiri, dhib aan lahayn. Haddaba acmaashaas maxay yihiin? Haddaan si kale u dhigno, maxaa waaye mubaaxaat asiyaam? Haddaan si kale u dhigno, waxaa waaye qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo? Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo qofka sooman maxaa u baahan ilaa biri laga gaarayo. Ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal arrin oo u bannaan qofka sooman inuu sameeyo. Haddaba sagaalkaas arrin maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, shantii xalaqa la soo dhaafay waxaan kasoo sheekeyn Ramadaankii fadligiisa, soonkiyuu waajib ku yahay, arkaanta hayse maxay tahay, soonka maxaa buriyo, aadaabta ama sunnooyinka loo baahan yahay qofka inuu sameeyo maxaa waaye. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo. Walaalayaal, arrimahan waxaan aaga hadlaynaa waxaa waaye dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin arrimahan aan sheegi doono soonka inuu jibinayo ama ajirka nusqaaminayo. Soonna ma jibinayo, ajirkana ma nusqaaminayo. Haddaa adiga rabtid inaadan sameynin, ha sameynin, aday kuu taallaa. Laakiin qof hadduu u baahda inuu sameeyo, ha u diidin. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa waa fududahay. Qofka inaan ku adkayno waxaan asal ahayn ma looma baahno. Hadduu Ilaahay noo diiday ama rasuulka noo diiday, diintana ku caddahay, dan lama samayn karo. Waataan dhahnay jimaac lama samayn karo, laakiin waxyaala waxaa jirta mubaaxaad ah oo bannaan qofka inuu sameeyo. Nebigii sameeyey, saxaabadiisa sameeyey, nebigana kama taqo badnin, saxaabadana kama taqo badnin. Haddaba sagaalkaas arrin maxay yihiin? Tan ugu horeyso waxaa waaye asiwaak, qofka inuu rumaysto ama cadaysto, si dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa kuu bannaan tahay haddaa aragti afkaaga xoogo inuu uray, waa cadaysan kartaa, wax dhib ma laha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaana ummadeyda ku dhibi lahayn, La amartuhum bisiwaak, waxaan amri lahaa siwaaga mar walba, cadayga. Rasuulka ma dhihin markii la sooman yahay yaa la cadaysanin. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay asiwaak, cadayga, waa madharatun lilfam, afkan wuu taahirina, mardaatun lirab, Ilaahi subxaanahu watacaalana wuu raaligelinaa. Taas macnaheeda ma ahan inaan ka hortegayna xadiidkii Rasuul sal ly slam dhahay lakhaluufi fami saa'im, qofka sooman afkiisa shiirka kasoo baxayo Ilaahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay miskiga. Labada xadiid isma khilaafayiin. Qofka asigoo sooman xataa hadduu afkiisa cadaysto, afkiisa uraa kasoo baxay, laana urka calooshii kasoo baxaysaa. Soo taas iyo taas shaqa iskuma lahan. Qofka hadduu rabo wuu cadaysan karaa, hadduu rabane wuu iska dayn karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano qofka inuu afkiisa cadaysto ceybna ma ahan, xaaraamna ma ahan, soonkaagana ma burinayo, ajirkaagana ma nusqaaminayo insha Allah. Tan labaadna waxaa waaye qofka inuu luqluqdo ama sandaarsi uu sameeyo, biisanka uu geliyo inuu luqluqdo. Axaadiis badanaa kusoo aroorta, bal salaad walba waa la luqluqdaa. Sandaarsiga laakiin Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman, sandaarsiga ku xeel dheerow ilaa inaad soomantiid. Haddaad soomantiid macnaheeda waxaa inta biyo saan waa dhihi kartaa, laakiin sanka biyo ma ku jiidi kartid, laakiin waa luqluqan kartaa, markasta waa luqluqan kartaa. Ceebna ma ahan, xaraamna ma ahan, soonkaagana ma jibinayo, ajirkaagana ma nusqaaminayo. Tan saddexaadna waxaa waaye qofka inuu qabaysan karo ama uu dabaalan karo. Adigoo kulul oo dhiidaysid ooman ma qabaysan kartaa? Biyo ma ku dhex dabaalan kartaa? Haa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuguma talagelin korkaaga inaad qallajisid ama aa is urisid. Maya, waa qabaysan kartaa, waa qabaysan kartaa, waa dabaalan kartaa. Bal Imaam Albukhaari cinwaan dhanuba u sameeyey, baab uu yiri waxaa waaye aliqtisaalu lisaa'im. Cumar bin Khataab waa qabaystay, rasuulkaa noo sheegay. Tan afaraad, qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaa, wuuna la fara ciyaari karaa, laakiin waa qofka iskontarooli karo. Haddaadan iskontarooli karin ka fogow. Odayna khaasku ma ahan, dhalinyarana khaasku ma ahan. Haddaa iskontarooli kartid xaaskaagana waa dhunkan kartaay, hagna waa siin kartaay, laakiin is ilaali, laana hadday kugu dhacdo xalaqadii mufsidaati soom u tag, cuquubaad badanaa kugu dhacayso, dembi soonkuu kaa tegay iyo 6da maalmood inaad soontid. Sida kale waa bannaan tahay haddaa awoodidna iskontaroolshid. Haddaadan iskontarooli karin faraha ka qaad, maalintiinan ha u dhawaanin, habeenkii le ha ku ahaato. Tan shanaadna waxaa waaye qofka waxaa u bannaan inuu cuntada dhadhamiyo, gaar ahaan gabdhaha cuntay karinaysaay ma rabta dhu cuntada inay ka xumaato ama cusbada ku yaraato ama ka badato. Markay karinayso way dhadhamin kartaa, laakiin ma laqayso. Wax yar markay dhadhamiso way tufaysaa. Cuntada inay bisishahayna waa fiirin kartaa, way dhadhamin kartaa, cusbadeeda dhadhankeeda waa fiirin kartaa. Wax dhib ma lahan, soonkana ma jibinayso, ajirkana ma yaraynayso, waxna kaama halaynayso. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma ayaa laga wariyey inuu yidhi laa ba'sa an yatadawaqa alqidr, qofka inuu dhadhamiyo sarfiyadda wax ku jiro cuntada lagu karinayo, inuu dhadhamiyo wax dhib ah ma lahan. Marka gabadha way dhadhamin kartaa ama ninka maqaayadda ka shaqeynaya wuu dhadhamin karaa, cuntada waa la iska dhadhamin karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Tan lixaad, qofka cirbid waa la duri karaa haddaysan ahayn faleebo. Cirbid oo dhiig gacantana waa laga duri karaa, xididka waa laga duri karaa, gadaalna waa muruqana waa laga duri karaa. Cirbid in qofka la duro, daawo ahaan loo duro, daawaday rabtaa noqoto, ama daawo madax xanuun ha noqoto ama antibiotic ha noqoto, waxay rabtaa noqoto, cirbid qofka waa la duri karaa, soonkiisa ma jibinayso. Tan todobaad, qofka dhiig waa laga qaadi karaa ama wuu sadaqayn karaa ama xijaama toobin wuu sameyn karaa. Qofka haddii laba 2 milliliter ama 10 laga qaadaya, dhiig laga qaadaya, okay, wax dhib malaha. Qof waa dhiig u baahday, donation wuu sameyn karaa hadduusan suuxaynin. Xijaamana qofka wuu sameyn karaa, laakiin hadduusan wareereynin waay. Hadduu og yahay inuu wareerayo ama uu suuxaayo ma sameynayo, markaas ma banaano xijaamada, markaas soonka waa jibinaysaa. Laakiin hadduu qofka uu donation uu bixin karo, sadaqayn kara dhiigiisa ama xijaamo sameyn kara, aysan dhib gaarsiinaynin, waa u bannaan tahay, wuuna sameyn karaa, soonkana ma jibinayso, ajir soonkana ma jibinayso, ajirkana ma nusqaaminayso. Tan sideedaad, qofka indhakuul wuu marsan karaa, barfuunna wuu marsan karaa, wax dhib male insha Allah, soonkana ma jibinayso. Tan sagaalaadna dumarkay khaas ku tahay.
Tan sagaalaadne dumarkaa gooni ul ama khaas ay ku tahay. Gabadha hadduu dhiiga ka istaago, xaydka ama nifaaska, habeenkii hadduu ka istaago, ay saxuurato, subaxii ay soo waaga uu baryo, way qabaysan kartaa, soonkeedana wuu u jiraa. Sidoo kale waxaa lamid idana janaabada lamid ah. Qofka haddii janaaba habeenkii ay ninkii xaaskiisa is arkaan, janaabo ku dhacdo oo waaga ku baryo oo salaadii la gaaro, waaga baryo, wuu qabaysan karaa, soonkiisana wax dhib. Ugu dambeyntii, sida caadana ahaan jirtay, hal su-aalan ku weydiinaa, maadaama barnaamijka aan kasoo sheekeynay waxyaalaha u banaan ninka xaaskiisa inuu dhunkan karo ama uu la fara ciyaari karo. Hadduu ninka iskontarooli kari waayo, ay mani ka timaado, banaankii aga timid, xaaskiisa umuusta banaankii aga timid, soo xaaskii la fara mani ka timid, soonkiisa maxaa ku dhacaya? Hadduu xaaskiisa jimaacane, soonkiisa maxaa ku dhacaya? Labadaas su-aal kasoo jawaab insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo berrito insha Allah tacaala iyo xalaqa cusub. Waxaan ka sheekeynayna ictikaaf. Ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisa maxaa waaye? Yaa ictikaafi jiri? Intaas dhanaan ka jawaabeynaa. Su-aashaas jawaabteeda hamoogaane, waa inuu berrito insha Allah tacaala. Intii berri laga gaaraayene, sida caadana ahaan jirtay, dhegeyso kuwii horena, dhegeyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين. Mar kalaan ku celinaya, si fiican u dhegeysta.
اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين. Kalaan ku celinaya, si fiican u dhegeysta.
اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين. Haddaad jamactiina ducaysanaysidne, meeshaa dhehaysa "Allaahumma inii as'aluka", waxaa leedahay "Allaahumma innaa nas'aluka". Waxaan ka sheekeynayna ictikaaf. Ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafaa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisa maxaa waaye? Yaa ictikaafi jiri? Intaas dhanaan ka jawaabay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, lixdii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay soonka iyo fadligiisa xalaqada koobaad. Tan labaad waxaan kasoo sheekeynay soonka xukunkiisa aan kasoo sheekeynay muxuu yahay. Tan saddexaad waxaan kasoo sheekeynay arkaantuu ku taagan yahay soonka kasoo sheekeynay. Tan afaraad mubtilaati soom, soonka maxaa burinaya ayaan kasoo sheekeynay. Tan shanaad aadaab loo baahan yahay qof walboo muslim inuu sameeya kasoo sheekeynay. Tan lixaad qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo soonkiisana jibinaynin, ajirna ka nusqaaminaynin. Tan todobaad maantaan ka sheekeynin waxaa waaye ictikaaf maxaa waaye, axkaamtiisana maxaa waaye. Ictikaafka intaanan sheegin macnihiisa wuxuu yahay, waxaan rabnaa warta marka hore kilmad ictikaaf asalkeeda halkay ka imaatay. Qur-aanka Ilaahayna laba ayaan ka keenayna, axaadiid badan Nebiga sal Alla alay wasalam nebi leeyahayna waa sheegayna insha Allah taala. Aayadda koowaad oo Suurat Albaqara ku jirto, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiin أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود."
Ilahay aayad kalena wuxuu ku leeyahay:
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Ictikaaf inuu qofka meel isku xiro waay, laakiin kaan rabna waxaa waaye annaga qofka inuu niyeysto inuu masaajid ka yimaado, Daacada Ilaahayna u yimaado. Ictikaafka waxaa waaye luzuumu lmasjid, qofki inuu masaajidka joogo biniya makhsuusa, niya oo khaas ah litaacati illah, inuu Ilaahay daacadiisa u niyeysto. Meel walba qofku ku ictikaafi kara, wuxuu dhihi karaa gurigeena ku ictikaaf. Ictikaaf inuu qofka meel isku xiro waay, laakiin kaan rabna waxaa waaye annaga qofka inuu niyeysto inuu masaajid ka yimaado, daacada Ilaahayna u yimaado. Imaam Axmed raximah llahu tacaala wuxuu yihi: laa aclamu axada min alculamaa ila anahu qaala sunna. Caalim ma garanayo ilaa wuxuu yihi ictikaafka waa sunna. Alimaam Azuhri raximah llahu tacaala wuxuu yihi: cajaban liamri lmuslimiin, waxaan la yaabay muslimiinta amarkoodaan la yaabay, taraku lictikaaf, ictikaafkii waa ka tageen uu yidhi, maca ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalamne marna kamuu tagin suu Madiina u yimid. Sanad walba uu ictikaafayey, sanad walba 10-ka u dambeeya oo bisha Ramadaan uu ka ictikaafayey. Sanadkii u dambeeyey uu dhimanayni 20 maalmooduuba ka ictikaafaybo. Meeshii 10 uu ka ictikaafi jiray, 20 maalmood uu ka ictikaafay. Idan ictikaafka xukunkiisa waxaa waaye sunna waaye. Qofkii awoodo inuu ictikaafo ha ictikaafo. Su-aasha labaad, goormaa la ictikaafaa? Waqtiga la ictikaafa goormaa waaye? Jawaabta waxaa waaye waqti walba waa ictikaafi kartaa, laakiin 10-ka u dambeeyo bisha Ramadaan waa sunna Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ictikaafi jiri waaye. Idan goormaa la ictikaafaa? Waqti kasta ictikaafi kartaa, gaar ahaan 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Meeshaan su-aal kala imaanayso: haddaan rabo 10-ka u dambeeya inaan ictikaafo, goormaa masaajidka soo galaa? Masaajidka waxaa soo gelaysaa maalinta 20aad casirkeeda ayaa soo gelaysaa, waxaana ka baxaysaa habeenka la yidhaaha beri waa ciid. Cisho markaad tukatid xoraa tahay, haddaa rabtidna ilaa salaada subax waa joogi kartaa. Su-aasha saddexaad, halkee lagu ictikaafaa? Jawaabtana waxaa waaye waxaa lagu ictikaafaa masaajid ama masjid, masaajid oo jamaaca lagu tukado, jimcana lagu tukado. Masaajidaan jimco lagu tukanaynin haddaa ku ictikaaftid, macnaheeda waxaa ku qasbanaanaysaa inaad kasoo baxdid ayaa ku qasbanaanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay masaajid weyn oo jimcana lagu tukado, jamaacana lagu tukado, oo masaajid ah inaad ku ictikaaftid. Taas waxaa ka bixaysa marka masaajidaha suuqa ku yaalo. Suuqa waqtiguu furan yahayna furan, markuu xiranyna xiran. Kaas mowlac waa, masaajid maaha. Masaajidaha u samaysan inay masaajid ahaan yihiin, jamaacadaha iyo jimcooyinkana lagu tukado, kaas waa kan lagu ictikaafo. Suuqa masaajidaha ku yaalo suuq ahaaneh laguma ictikaafo. Su-aasha afraad, maxaa loo ictikaafo? Sababta loo ictikaafayo maxay tahay? Jawaabtana waxay tahay, waxa loo ictikaafo waxay tahay inaan helno arrimahan soo socda. Ugu horeysa waxaa waaye taxari leylat alqadr. Waxaan u ictikaafayno oo 10-ka maalmood masaajidka aan u imaanayno oon guryaheenna iyo shaqooyinkeenna aga soo tegayna waxaa waaye hal sabab: taxari leylat alqadr. Leylat alqadr aan raadinaynaa, leylada ka khayr badan 1000-ka biloodaan raadinaynaa. Leyladaas maxay tahay? Xalaqada soo socdaan ka sheekeynayna leyladaas iyo faa'iideeda insha Allah tacaala. Laakiin maxaa loo ictikaafaa? Waxaa loo ictikaafaya ugu weyn waxaa waaye habeenkaas oo leylat alqadri ah inaan helo. Sababta labaadaan u ictikaafayna waxay tahay alkhalwatu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la keliyoono, inaa keligaa tira: Ilaahayow, adduunyadii waa ka soo tegay, xaaskaygii waa ka soo tegay, shaqadii waa ka soo tegay, gurigii aan seexanayo, sariirta fiican iyo joodarigii iyo bustihii i yaali waa ka soo tegay. Waxaan imaaday masaajidkaaga, gurigaaga, dhulka meesha ugu jeceshaheedaan imaaday. Ilaahayow, adigaan kuu imid. Ilaahayow, waxaan kuu imid danankaa leeyahay. Ilaahayow, adigaan rabaa keligii inaan kula hadlo. Ilaahayow, waxaan raba isi, yacni khalwa maca Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad la keliyootid. Dadka fiiri markaa, walilahi almathal cala qof markaa wax weyn ka rabtid, gooninoo bixiyaa leedahay. Walilahi almathal alacla. Sababta saddexaadaan u ictikaafayna waxay tahay islaax alquluub, qalbigii inaan dhaqno, qalbiga.
Inaan hagaajino, walaalayaal, qalbiga waa boqorka jismiga waaye. Jismigan Ilaahi subxaana wa tacaala laa yanduru ilaa suwarikum, ma fiirinaysaa u egteed qofkan waa dheeryahay, qofkan waa cadyahay, qofkan waa madowyahay, qofkan waa gaaban yahay, qofkan waa qurxan yahay, qofkan waa foolxun yahay. No, no, Ilahi subxaana wa tacaala waxaas ma fiiriyo. Ilaahay saa ku abuuray hal laba arrin uu fiirina: niyadaada uu fiirina iyo camalkaaga bas. Saa rabtid u ekaaw. Idan waxaan u ictikaafin waxaan qalbigiiaan rabnaa inaan dhaqno oo nadiifino, laana qalbiga saan ognahay iimaanka daacada koruu ugu koraa iimaankiisa, haddii macsiyadana iimaanka hoosuu u dhigaa. Idan qalbiga waxaan rabnaa inaan ka buuxino iimaan, ka buuxino khayr, inaan ka buuxino siduu iimaankeena kor u kaco. Ilaahay quluubta hanoo hagaajiyo. Sababta afraadna waxaa waaye alinqitaac attaam lilcibaada, inaad tustid Ilaah: Ilaahu, waxaan u soo go'ay inaan adiga ku cibaadaysto, cibaada bisan usoo go'ay. Soo uma jeedid, waxay dhan waa soo wada xirxiray. Nebi Maxamed sal alla alay sl samey jirayaan sameyna, oo Caaisha inoo sheegtay 10-ka Ramadaan markii la gaaro bisha Ramadaan, shadda ma'zarah, dhaxduu dhuuqsan jiray, wa ayqada ahlah, dadkiisuu kicin jiray. Marka 10-ka u dambeeyana wuu ictikaafi jiray. Ilaahayuu 10-kan cibaadadaada bisaan rabaa inaan sameeyo, salaadaan rabaa inaan tukado, soonkii waa soomanahay, qur-aanaan rabaa inaan aqriyo, adkaaraan rabaa inaan aqristo, ducaan rabaa inaan samaysto, masaajidka gurigaagaan rabaa intaas dhan inaan ku samaysto. Adduunyo iyo keeskeeda Ilaah waa iska soo xiray, adigaan kuu soo go'ay iyo cibaadadaada bas. Ee Ilaahayow, cibaadada iga aqbal, yaa Kariim, cibaadada iga aqbal. Tan shanaadna waxaa waaye soonkaaga inaa ilaashatid. Markaa banaanka joogto aad qofaa isku buuqaysiin, qofaa isdagaalaysiin, xanaa gelaysaa, sheeka indhahaaga meel xun ku dhacayo, waxaa dhagaysanaysaa, waxaa daawanaysaa xun. Ma rabtid inaad ka mid noqo dadka Nebi sal Allahu alayh wasalam yiri dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa soonkooda baahi iyo cunto keliya inay ka qaataan, baahi iyo oon inay ka qaataan, ay waxba ku helin 10-ka. Marka waxaa rabtaa inaad tustid naftaada soonkaaga inaad ilaashatid, cala alaqal haddii wax ii badbaadi waayeen 10-kan u dambeeya ha ii badbaadaan, oo soom lilaah ha noqdo, oo macsiya lahayn, oo cay lahayn, oo xan lahayn, oo indhahayga xataa aan ka ilaana meel xun inay ku dhacaan. Waa arrin aada u qiimo badan ee ku dadaal ictikaaf. Haddana waxaan ka jawaabaynaa fadaa'ilka ictikaafka uu leeyahay maxaa waaye? Aan ictikaafe fadligaan helaayo maxay tahay? Jawaabta, walaalayaal, waxaa waaye Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidu quds, Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa taqaraba ilaya bicabdii", iyo addoonkeyga wax iguma soo dhowaado oo aan jeclahay oo faraa'idka ka weyn. Mar kastuu sunnada sameeyana Ilaahay wuxuu yidhi waa jeclaana. Ictikaafkana waa sunno waaye uu Nebiga sal Allahu alay wasalam sameyn jiray. Idan haddaa ictikaaftid biniyati alqasd, adoo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam ku daynaysa u ictikaaftid, waxaa sameynaysaa waxyaaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay ayaa sameynaysaa. Ku dadaal, nebiga ku dayo sala Allahu alayh wasalam. Laba arrinaa noo dhiman oo ku saabsan ictikaafka. Shuruudda ictikaafka maxaa? Waa qofka raba inuu ictikaafo maxaa laaga baahan yahay? Shuruudaa laaga baahan yahay. Shuruuddaas maxay tahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan ogaan ictikaafka maxaa buriyo. Wax walba waxaa buriyo, salaada waxaa buriyo, soonkana waxaa buriyo, xajkana waxaa buriyo, wax walba waxaa buriyo. Ictikaafkana maxaa buriyo? Laba su-aalo weyn waaye. Waqti badan ma rabi inaan qaatay, clipka intii loogu talagalay wuu gaaray. Labadan su-aal insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa beri hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican u dhageyso xalaqadan, labadan su-aalna sug insha Allah tacaala, saa u heshid ictikaafka xukunkiisoo dhammaystiran insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntii, sida caadano ahaan jirtay, markaan dhammeeyay muxaadarada su-aalaa idin weydiin jiray. Su-aasha maanta raba inaan idin weydiiyo waxay tahay: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii u dambeeyey 20 maalmood uu ictikaafay. Muxuu u ictikaafay? Sababta uu ictikaafay maxay tahay? Kasoo jawaab, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay wallahi. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya dembigeena inuu dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda naga aqbalo. Allah fiikum. Su-aasha kasoo jawaab waa inuu berrito hadduu Ilaah yiraahdo iyo labadii su-aalood aniga iga baahnayda inaan kasoo jawaabo. Shuruuda ictikaafka, qof ictikaafa maxaa laga baahan yahay, ictikaafkana maxaa buriyo? Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waa qeybtii labaad oo ku saabsaneed ictikaafka. Maantana waxaan ka hadlaynaa Ictikaaf shuruudiisa maxaa waa? Qofka inuu ictikaafo maxaa laga rabaa? Arkaantiisa uu ku taagan yahayna maxaa waaye? Aadaabta qofka laaga baahan yahay inuu ictikaafo maxaa waaye? Ictikaafkani maxaa buriyo? Qofka hadduu wax sameeyo laga yaabo ictikaafkiisa inuu ka kacayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horjoogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maantana waxaan ka sheekeyneynaa shuruud alictikaaf maxaa waaye, arkaantiisa uu ku taagan yahay maxaa waaye, aadaabta laga rabo qofka muctakifka maxaa waaye, ictikaafkani maxaa buriyo. Afartaa su-aalaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Qeybta koowaad haddaan u nimaadno, ictikaaf shuruuddiisa maxaa waaye? Qofka inuu ictikaafo waxaa laga rabaa shuruudahan soo socda. Shardiga koowaad oo qofka muctakifka laga baahan yahay waa inuu ahaado muslim. Qof gaal ah maanta dhan hadduu ictikaafayo lagama rabo, mana laga aqbalayo. So qofka inuu ictikaafo, number one, waa inuu ahaado qof muslim ah. Gaal iyo qof diinta ka baxayba labadaba ictikaafkooda lagama aqbalayo. Tan labaad, qofka waa inuu tamyiiz leeyahay. Tamyiiz waxaa qof waalan inuusan ahayn ama qof cabsan inuusan ahayn, qof wax kala fahmayo, qof caaqil waa. Si kale haddaan wayno, qof caaqil ah oo qaangaar ah, wax fahmayo. Hadduu qof wax fahmaynin, waalan yahay ama cunug yar yahay, shuruud alictikaaf wuu ka dhacaa. Shardiga saddexaad, qofka muctakifka waa qof ah daahir, daahir min alxadath alakbar. Laba xadathaa jiro, xadath asqar iyo xadath akbar. Kitaab tahaaray ku jirta. Xadath alasqar waxaa la dhahaa waxyaalaha weysada jibiyo kalo. Xadath alakbarna waxaa waxyaalaha qabeyska waajibinayo. Idan qof janaabe ah hay ma ictikaaf ma soo gali karo. Gabar dhiig caada ama nifaas u joogan ictikaaf ma soo gali karto. Bal hadduu u yimaado janaabo u timaado ayagoo masaajid ku jiro, ictikaafkooda waa buraaba, iskalaaf inay kusoo galaan. Shardiga afaraad, meesha lagu ictikaafa waa inay masaajid ahaato. Qof gurigiis kuma ictikaafi karo ama suuq kuma ictikaafi karo. Shalay kasoo sheekeyni, ictikaafka shardigiisa waa inuu masaajid ahaado, lan Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, fi lmasaajid. Idan shardiga afaraad uu ictikaafka leeyahay waxaa waaye meesha lagu ictikaafaya inay ahaato masjid. Afartaas waxaa waaye ictikaafka shuruudeeda waaye. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ogaano ictikaafka arkaantiisa maxaa waaye, tiirarkuu ku taagan yahay maxaa waaye. Wax walba tiiray leeyihiin. Gurigaa joogtid, ruufkiisa ama saqafkiisa waxaa haayo tiirar haayo. Ictikaafkaaga tiirarka haayo maxaa waaye? Haddaan ictikaafka qalinkan waaye, labadan tiira hayso, mid kamid haddii la waayo, bum, wuu dhacaa marka, soo maahan? Ictikaafka marka arkaantiisa laba waaye. Si fiican u dhegeyso, labada mid ka mid ah haddii lagaa waayo, ictikaafkaaga ma jiro. Rukniga ugu horeeya waxaa waaye anniya. Inama alacmaalu binniyaat ama inama alacmaalu binniya. Haddaa masaajidka iska soo geshid, iska fariisatid adigoo ictikaaf niyeysanin, ajirkiisa ma helaysaa? Maya. Lianna camalka wuxuu u baahan yahay niya u baahan yahay. Camalka in ajir lagugu siiyo, niya inaad siisid waaye. Waajib iyo sunnana waxa kala saaraya niya waaye. Marka inama alacmaalu binniyaat. Soomaalida waxay tiraa, mataqaana, maanta waxaan soonaa soon bilaa ajir. Sax waaye. Qofka hadduu maanta dhan cunta uusan cunin, subixii ilaa habeenkii uu cunta cunin, laakiin uusan niyeysanin, ajir ma hela? Maya. Ictikaafkana saas waaye. Haddaa rabtid ictikaafkaaga inaa ajir ku heshid, waa inaa niyeysatid inaa muctakif tihid. Rukniga labaadna waxaa waaye almukuuthu fi lmasjid, masaajidkii inaad joogtid. Waa soo niyeysatay, maxaa lagaa rabaa marka? Hadda camalkiyaa lagaa rabaa inaa ictikaaf. Intee ku ictikaafaysaa? Masaajid waaye. Meela masaajid ahayn laguma ictikaafi karno, shuruudan kusoo sheegnay. Idan niyaddii markaa soo samaysatay, waxaa lagaga baahan yahay camalkii inaa la timaadid oo samaysid. Haddaad tirahdo kale, ani waa niyeystay inaan tukado, oo aadan tukanin, salaadaada waxba kama jiro. Sidoo kale waaye, waxaa niyeysanaya inaan soomo oo aadan soomin, soon maadan soomin. Sidoo kale muctakifka waa niyeystay inaa ictikaaftay, dayb, camalkii la imaw, masaajidkii imaw, joog.
Intaasaa lagaa rabaa. Labadan ruknin waxaa waaye labada rukni haaya ictikaafkaaga. Mid ka mid haddii laga waayo, ictikaafkaaga ma jira. Rukniga labaadna waxaa waaye almukuuthu fi lmasjid, masaajidkii inaad joogtid. Waa soo niyeysatay, maxaa lagaa rabaa marka hadda? Camalkiyaa lagaa rabaa inaa ictikaaf. Intee ku ictikaafaysaa? Masaajid waaye. Meela masaajid ahayn laguma ictikaafi karno, shuruudan kusoo sheegnay. Idan niyaddii markaa soo samaysatay, waxaa lagaga baahan yahay camalkii inaad la timaadid oo samaysid. Haddaad tirahdo kale, ani waa niyeystay inaan tukado oo aadan tukanin, salaadaada waxba kama jiro. Sidoo kale waaye, waxaa niyeysanaya inaan soomo oo aadan soomin, soon maadan soomin. Sidoo kale muctakifka waa niyeystay inaa ictikaaftay, ayib, camalkii la imaw, masaajidkii imaw, joog. Intaasaa lagaa rabaa. Labadan ruknin waxaa waaye labada rukni haaya ictikaafkaaga. Mid ka mid haddii laga waayo, ictikaafkaaga ma jiro. Marka ayib, su-aalaan isweydiinayna: qofka meeqaa ugu yar u ictikaafi karaa, meeqaa ugu badan u ictikaafi karaa? Jawaabtaasna waxaa waaye, waqti ugu yaroo la ictikaafana ma jirto, waqti ugu badan oo la ictikaafana ma jirto. Intaa rabtida ictikaafi kartaa, laakiin sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd 10-ka u dambeeya inuu ictikaafo. 10-kaas maalmood waa ictikaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ka badi kartaa, siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aaga badiyey sanadka ugu dambeeyay 20 maalmood oo ictikaafay. Maalmaha caadiga haddaa rabtid waa ictikaafi kartaa, waqti muxadad mala, hal maalin waa ictikaafi kartaa, ka badan waa ictikaafi kartaa. Dadka shaqada aadoo kale mathalan, haddaydan 10 maalmood ictikaafi karin, intaa ka awoodid ka ictikaaf. Qaacidaa jirta la yidhaaho: maa laa yudraku kulluh laa yutraku julluh. Haddaadan wada samayn karin, ha ka wada tegin, intaa ka awoodid khayrka ka sameyn. Ayib, hadda waxaan soo ogaanay shuruudda qofka muctakifka laga rabo. Waxaan kaloo soo ogaanay arkaanta ictikaafka. Waxaan rabnaa inaan ogaana aadaabtay leedahay. Maxaa qofka muctakifka ah maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Masaajidka ma layska seexdaa keliya, mise waxyaalo kalaa lagu sameeya? Aadaabta loo baahan yahay qofka muctakifka inuu sameeyo maxaa waaye? Haddaan kuu soo gaabiyo, aadaabta qofka muctakifka laga rabo waxaa waaye inuu ku mashquulo cibaadada. Masaajidka maxaa u timaaday? Su-aashaas isweydii. Masaajidka maxaa u timid? Masaajidka waxaan u imid inaan cibaadaysto. Idan cibaadada ku mashquul, salaadii ku mashquul, qur-aankii ku mashquul, adkaartii ku mashquul, ducadii ku mashquul, khayrka inaad dadka u sheegtid, u muxaadaraysid ku mashquul, inaad adiga naftirkaa muxaadara dhageysatid ku mashquul, khayrka dhan ku mashquul. Qofka muctakifta aadaabta laga baahan yahay intaas waay, iyo inuu iska ilaaliyo wax kastoo xun oo ictikaafkiisa dhibaayo. Waxaan soo gaarnay marka qeybtii u dambeysay oo ku saabsana ictikaafka. Ictikaafka maxaa buriyo? Arrimahan soo socdaa burise, iska ilaali inaad samaysid mid ka mid eh, leanna haddaa mid ka mid eh samaysid, ictikaafkaaga waxaa waaye bax, wuu kaa bura. Number one oo ictikaafkaaga burinaya waxaa waaye aljimaac, qofka inuu xaaskiisa la jimaaco, xaaskiisa u galmoodo, xaaskiisa u tago. Hadduu sameeyo, ictikaafkiisa waa bura. Ilaahaba noo sheegay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Sidaa darteed qofka muctakifka hadduu xaaskiisa jimaac la sameeyo, ictikaafkiisa waa buray. Ibni Mundir iyo Ibni Xasmin ijmaac ahlilcilmi soo gudbiyeen. Tan labaadna tan koobaaday ka agdhowdahay, waa mubaashara, qofka xaaskiisa inuu la fara ciyaaro biniyati shahwa, asoo shahwo rabo hadduu xaaskiisa la fara ciyaaro, iyadana waa jibinaysa, ictikaafkay jibinaysaa. Laakiin xaaskaa hadday shahwo la-aan tahay, waa la hadli kartaay, timaha way kuu shallay kartaay, waa salaami kartaay, intaas dhan waa samayn kartaay. Tan saddexaadna waxaa waaye inzaali lmani, qofki inuu mani iska keeno, ama si edabdarraha isaga keeno ama fiirisa isaga keeno. Inuu qofka mani iska keeno asigoo masaajidka joogo, asigana ictikaafkiisa way buraysaa. Tan afaraadna waxaa waaye gabadhihii khaas ku tahay, xayd inuu ka yimaado ama inay dhalmo, inay dhasho, xayd inuu ka yimaado ama dhiig dhalmeedka inuu ka yimaado, labadaas ayagana ictikaafka wuu burina. Gabadha markuu xaydsaan u yimaado, ictikaafkeeda wuu bura. Haddii dhiig dhalmeed ka yimaado, asigana ictikaafkeeda wuu bura. Tan shanaadna waxaa waaye qofki inuu caqliga ka tago, wuu waashtay, walciyaadu billaah. Qofka hadduu waashtay, ictikaafka wuu bura, lana takliif wixii saarnaa dhanaaba ka degay, waa ka dhacaybo, wuu waashtay, wuu ka dhaca.
Sidoo kale waxaa burinaya, walciyaadu billah, Ilaaha ka magangalno, qofka inuu khamro cabo, maskaxdiisa si kale noqoto, ama darooga cabo isoo masaajid ku jiro, ictikaafkiisa asigane wuu buraa. Tan lixaadna waxaa waaye alridda, walciyaadu billah, qofka inuu diinta ka baxo, ictikaafkiisa isna meesha ayuu ku buraa. Tan todobaadna waxaa waaye qofka inuu masaajidka ka baxo. Wuxuu go-aansaday masaajidka inuu iska baxo, wuu baxaybo. Hadduu masaajidka ka baxo asigane ictikaafkiisa wuu buraa. Tan sideedaad asina waxaa qofka wuxuu niyeystay, go-aansaday inuu ictikaafka jibiyo, asoo meeshiis joogo wuxuu yihi khalaas, ictikaaf waa ka baxaaba, go-aan rasmi, niyadda waaye, niyadduu ka gaaray, asina sidoo kale ictikaafkiisa wuu bura. Soonkaba sidoo kale waxyaalaha buriga ka mid tahay. Haddaa niye caazima, go-aan la timaada, wuu kaa bura oo tira soonka waa furay, waa furay, khalaas, wuu kaa furma, xataa haddaa wax aadan cunin. Sidoo kale ictikaafka haddaa niyeysatid, tira ictikaafka waajibina, macnaheeda waajibisi waaye, waana kaaga dhamaatay. Intaas aan soo sheegnay oo ictikaafka jibinayo, culummada waxay u sameeyeen saddex shardiyo muhiim ah. Intaan aan soo sheegnay ictikaafka wuu jabaa haddii saddexdan arrin lagaa helo ama saddexdan arrin oo kugu caddaato. Tan koowaad waxaa waa an yakuuna caaliman, qofkan wuxuu sameynayo inuu cilmi u leeyahay, kasuu u sameeyey. Laakiin hadduu jaahil yahay, uusan ogeyn masaajidka laga baxaayo inay ictikaafka ka jibinayso, taas looma caadi waayo, kama jabaysa insha Allah tacala. Tan labaad ee culammada u shardiyaana waxaa waaye an yakuuna daakiran, qofka inuu xasuusnaadabo. Hadduu qofka hilmaamo, mathalan asoo muctakif wuu hilmaamay, subaxii soo kacay, baabuurkii soo qaata, wuu iska baxay, dhexda markuu joogo soo xasuustay, markaasuu soo noqday, ictikaafkiisa wuu jiraa, ma ka jabaayo, si qof soomanoo biyo caboo kale waa. Tan saddexaadna waxaa waaye an yakuuna mukhtaaran, qofka inuu kas u sameeyo waxaan. Laakiin haddii lagu qasbo, samee, haddii kale waa ku dilaynaa la yidhaaho, uu sameeyo, ictikaafkiisa asigana ma jabaayo. So waxyaalaha ictikaafka jibinayo intaan soo sheegnay waaye, laakiin waxyaalahaas naftirkooda waxaa shardi u ah saddexdan arrin aan soo sheegnay: qofka inuu cilmi u leeyahay, inuu xasuusnaado, inuu ikhtiyaar u sameeyo oo aan lagu qasbin. Laakiin hadduu jaahil ka yahay, uusan ogeyn, ama uu hilmaamsan yahay, u xasuusneyn, ama lagu qasbay, insha Allah ictikaafkiisa ma jabaayo, wuu u jiraa. Ictikaafka marka intaasuu ku egyahay. Cajalkii hore iyo cajalkan haddaa isku darsatid, ictikaafka axkaamtiisoo dhammaystiran waa haysataa. Fadligiisa kasoo bilaaw ilaa waxa burinayo kulli waa haysataa. Kii horena dhageyso, kana dhageyso, markaa isku darsatid ictikaafka axkaamtiisoo dhammaystiran meeshaanay kugu jirtaa. Marka haddana waxaa lasoo gaaray waqtigii aan su-aasha ku weydiinayay, lano barnaamijkan waxaa waaye markasta markaan dhameeyo idinkana su-aalaan idin weydiina, anna su-aalaan isweydiina oo xalaqada kale aan ka jawaabayo. Idinka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: gabar muctakife ah iyadoo ictikaafkeeda ku jirto hadday maqasho ninkaaga waa dhintay, ictikaafkeeda ma buraa mise ma buraayo, meesheeda iska joogaysaa, mise wuu buraaha, way baxaysaa? Kasoo jawaab, khayr Allaha ku siiyo. Haddana waxaa lasoo gaaray su-aasha aniga isweydiinayay oo aan beri ka jawaabayo insha Allah tacaala, ama xalaqada soo socota aan ka jawaabayo. Maxaa loo ictikaafaa? Waxaa loo ictikaafaya waxaa waaye inaan helno Leylat Alqadr. Haddaba Leylat Alqadr maxaa waaye? Intay ku jirtaa? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa habeenkaas? Ducada ugu fiican oo lagu duceysta maxaa waaye? Qofkii oo Leylat Alqadri Ilaahay waafajiyo muxuu helaa? Iyo arrimo badan oo ku saabsan Leylat Alqadr insha Allah tacaala. Jawaabteedan haddaa rabtina ogaatid, xalaqada beri ama xalaqada soo socota yay ku dhaafin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo bisha Ramadaan soonkeeda. Allaahuma acinnaa calaa siyaami Ramadaan wa qiraa'ati alqur'aan wa qiyaami Ramadaan. Ilaahayoo bisha Ramadaan soonkeeda noo fududay, nagana aqbal. Qiyaama leylka Ilaahayoo noo fududay, qur-aan aqriskana noo fududay. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoreynaysa nagu dar, Leylat Alqadrina waafaji. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu biri iyo Leylat Alqadr maxay tahay iyo fadligeeda. Ilaa biri laga gaarayo dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nicamtuu Ilaahay ummaddan siiyey waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo, ama waqti ka khayr badan.
Waqtiyo kalo. Maalmahaasna waxaa ka mid ah Leylat Alqadr. Haddaba Leylat Alqadr maxay tahay? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Intay ku jirta? Fadligeeda maxaa waaye? Habeenkan Leylat Alqadr waa maqalnaayo, fadligiisa maxaa waaye? Acmaasha la sameeya maxay tahay? Leylat Alqadr wax gooni oo la sameeya miyaa jirto? Leylat Alqadr waqtigeeda maxaa waaye? Ma ognahay mise ma ogin? Habeenkeeda exact ma la yaqaanaa mise lama yaqaano? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Insha Allah tacaala xalaqadeena maanta waxaan ka jawaabaynaa afar su-aalood oo aada u qiimo badan. Leylat Alqadr maxaa waaye? Fadligeedane maxaa waaye? Acmaasha la sameeyo maxay tahay? Waktigeedane goormaa waaye? Su-aasha koobaad, Leylat Alqadr maxaa magacaas loogu bixiyey? Jawaabteeda waxaa waye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u bixiyey. Wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waxaan soo dejinay Leylat Alqadr. Culummada waxay dhaheen Leylat Alqadr waxaa loogu bixiyey waxaa waaye fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la qadiraa, waxaa la qoraa qof walba wixii sanadkan dhan ku dhici lahaa. Haddaba Leylat Alqadr waxaa lagu bixiyey Leylat Alqadr, Ilaahaa lagu bixiyey, asbaabta lagu bixiyeyna waa intaan soo sheegnay. Su-aasha labaadoo meesha ugu muhiimsan maantana waxaa waaye, Leylat Alqadr fadaa'isheeda maxaa waaye? Leylat Alqadr fadaa'isheeda way badan tahay, qaar ka mid ahaan sheegaynaye si fiican u dhageyso saa u ogaatid Leylat Alqadr iyo qiimaheeda. Fadliga koobaad waa habeenkii kitaabka Ilaahay loo soo dejiyey cirka koobaad. Kitaabka Ilaaha la soo dejiyey macnaheeda mataqaanaa? Kitaabkii aqriskiisa adoo macnihiisa aadan aqoonin aa ajir ku helaysi waaye. Waa kitaabkii hidaayada ku wadi ku tusaayey wadada saxda ah, haada ariiq ila aljanna ku dhahayo. Waa kitaabkii shifaa limaa fi suduur, waa kitaabkii lagu caafimaadayey, waa kitaabkii khayrka iyo barakada noo waday, qofkii ku camal falane ahlu janno noqonayo. Waa kitaabkii Ilaahay inoo doortay.
Fadliga labaad,
habeenkaas camalka la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Leylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Taas macnaheeda ma taqaanay? Habeenkaas camal kasta aad samaysid, salaada habeenkaas tukatid ama soo sadaqadaa baxsatid ama qur-aankaa aqrisatid, khayr kastaa samaysid habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood kale habeenkaa sameynaysay. 83 sano iyo 4 bilood waxaad samayn lahayd oo Leylat Alqadr aan ku jirin, habeenkaas ayaa ka khayr badan. Anas radia Allahu canhu waxaa laga wariyay: alcamalu fi leylati alqadr, habeenka Leylat Alqadr camalka la sameeyo wuxuu raba ha ahaado khayr ah, khayr kastaa samaysid, inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Idan habeenkaas maxaa lagaa rabaa marka? Inaa ku dadaashid, wax walba ku dadaashid aa lagaaga baahan yahay. Fadliga saddexaad waa habeenay malaa'igta soo degayso. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, Jibriil iyo malaa'igtiyaa soo degayso. Saan ognahayna malaa'igta habeenkaas waxay la soo degaysa waxaa waaye khayr iyo barako. Fadliga afaraad, habeenkaas waa salaam. Salaam maxaa waaye? Culummadu waxay dhaheen salaam macnihiisa waxaa waaye: kow, habeenkaas waxaa salaam loogu bixiyey dadka badi laga nabadgelinaya ciqaabta iyo cadaabta. Labo, waxay dhaheen waa habeen sharta qofka laga magangelinayo. Saddex, waxay dhaheen malaa'igta soo degayso ahlil iimaankay salaamayeen, assalaamu calaykum, nabad iyo raxmo korkiina ha ahaa. Fadliga shanaad, habeenkaas suurad kaamil ah ayaa magaciisa la siiyey, iyada bisna ka hadlay. Ilahi wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddan dhan magaca Leylat alqadri wadatahay, suuradda dhanna Leylat alqadri ka hadlaysaa. Waa fadli ay habeenkan bis leedahay. Fadliga lixaad, habeenkii lisu dembi dhaafo waaye. Allahu akbar. Nacam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii istaago qiyaam lleyl uu istaago, taraawiix uu istaago, salaat lleyl uu istaago habeenka Leylat alqadr, asigoo rumaysan fadligeeda iyo wanaageeda, ixtisaabsanayane, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisoo dhan waa loo dhaafaa. Laa ilaaha ila Allah. Allaahuma wafiqna ilaa leylati alqadr. Ilaahayow, leylat alqadr dadka waafaqo nagu dar. Ilaahow, leylat alqadr na haleeshii, dembigeenna na dhaaf. Fadliga toddobaad ee leylat alqadr leeda waxaa waaye, waa leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: waa leylat alqadri. Fadliga sideedaad leylat alqadr leedahay waxaa waaye, waa habeenkii aqdaarta dhan la qoraayay. Sanadka soo socda wixii kugu dhici lahaa dhan habeenkii lagu qoraayay waaye. Sidaa darteed habeenkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahd: Ilaahayow khayr isii, Ilaahayow wanaag isii. Salaada inaa u istaagtid, ducoysatid oo habeenkaas wanaag Ilaah weydiisatid waaye. Intaas waxaan aga bixaynaa fadaa'isha ay leedahay habeenka la yiraahdo Leylat alqadr. Haddaba habeenkaas maxaa la sameeyaa? Sidaan ku helo fadaa'ishaan soo sheegay, maxaa la sameeyaa? Maxaa liiga baahan yahay Axmed ahaan ama hebel ahaan ama heble ahaan inaan sameeyo Leylat alqadr? Waxaa lagaaga baahan yahay arrimahan soo socdo inaad samaysid. Si fiican u dhegeyso kuna camal fal, khayr Allah ku siiya. Tan ugu horeyso lagaaga baahan yahay habeenkaas waxaa waaye inaa qiyaamileyl u istaagtid, taraawiix, qiyaamileyl, tahajud, magacaa rabtid ku magacaabo. Habeenkaas waa inaa u taagnaatid salaad sidii lagugu dembi dhaafo. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Tan labaad, maalinteedana inaad soonaatid waaye. Dadka qaarkooda waxaa aada laaga naxaa zamankan la jooga, bidaad dadka reer galbeedka usoo guuray, Maraykanka iyo Yurub, Australia, meelahaas tegay, inay dhib ku tahay inay soomaan saacadaha badan. 15 saac waaye, 16 saac waaye, ma soomi karno. Maalintii ma soomaysid, Leylat alqadr inaa heshid maarata sidee isu keenaysaa, walaalow? Taas waxaa ka baxaya dadka cudurdaarka leh. Dadka cudurdaarka leh oo cudurdaar u afuray, cudurdaarkuu Ilaahay siiyey u afuro, bisha soonka u afuray, qasabkuma ah salaada leyl inay tukadan baa laga rabaa markaas sidai ku helaan Leylat alqadr. Tan afaraadna waxaa waaye, maalintaas iyo habeenkaasba sadaqa baxso. Nacam, sadaqada waa acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay ka mid tahay. Dadka farxi, masaakiinta ku sadaqayso, masaajidaha ku sadaqayso, agoomanka waxsii. Maalintaas iyo habeenkaasba sadaqa baxso, wuxuu Ilaahay ku siiyey ka bixi, $1ba Allaha ka dhigay. Tan shanaad, ugu muhiimsan, ugu weyn, adducaa. Wamaa adraaka ma adducaa? Ducada iyo qiimaheeda maxaa ka og tahay? Ducada waa cibaada. Nacam, si salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka cibaado u tahay, ducadana cibaado u tahay. Ducada waa hubka qofka mu'minka waaye. Ducada, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu dhib qabto gacmakuu kor u taagi jiray. Dagaalka Beder, markii gaalada soo weerartay muslimiinta, meel walba ka soo weerartay, Rasuul sal alayhi wasalam yaa Rab suu dhahay, go-i garbihii saare wuu dhacay xataa. Nebi Maxamed muxuu ku orday? Duco. Idan duco, habeenkaas ducoyso. Maxaa lagu ducoystay habeenka Leylat alqadr? Waxa ugu fiican oo lagu ducoysta maxaa rabtid inaa ogaatid? Ducada ugu fiican oo lagu ducoysto habeenka Leylat alqadr waa inuu xalaqada soo socoto. Ilaa xalaqadaas laga gaarayo Leylat alqadr isu sii diyaari, axkaamteeda sii baro, kii ictikaafka dhegeyso, isku wada dardarso.
Leylat Alqadr ha kuu timaada adigoo diyaar ah. Su-aalaas weydiinayna: Leylat Alqadr halkay ku jirtaa? Goormaa waay Leylat Alqadr? Leylat Alqadr waxay ku jirtaa 10-ka u habeenoo u dambeeya oo bisha Ramadaan. 10-ka habeen, habeenaday aaga jirtaa? Habeenaa naqaana miyaa jirta ay ku jirto? Waxay ku jirtaa habeenada tirada isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeen loo badinaya maa jirta inay ku jirto Leylat Alqadr? Allahu aclam, laakiin culammada waxay dhahaan waxay u badan tahay, loo rajo badan yahay inay tahay habeenka 27-ka. Taas macnaheeda ma ahan Leylat Alqadr 100% inay 27-ka ku jirto. Hadday Leylat Alqadr 27-ka keliya ku jirto, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuunoo sheegi lahaa, asigana 10-ka u dambeeya ma ictikaafeen. Haddaba maxaa loo qariyey Leylat Alqadr? Maxaa noo lagu sheegi waayey Leylat Alqadr habeenkii ku jirto? Maxaa noo lagu sheegi waayey? Jawaabteedane adigaa laga rabaa. Su-aashaan ku weydii lahaa waa xalaqo walba dhammaadkeeda su-aalaan isweydii jirna, soo maahan? Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay tahay: Leylat Alqadr sababtana laga qariyey maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu noo sheeguu rabay, laakiin waxaa dhacay maxaa waaye? Sababtana maxay tahay? Kasoo jawaab, adigaa la rabaa inaad soo jawaabta. Su-aasha ugu dambeyso oo aniga isweydiinayo oo anigana kasoo jawaabi doono waxay tahay: Leylat Alqadr ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay tahay? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo ducada ugu fiican oo lagu duceysto Leylat Alqadr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi